بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa jaceylka qofka ku jecel, see ku aqoonsan karaa qofka jecel, calaamadaha uu leeyahay. Isla cajaladan waxaan kusoo qaadanayaa indhaha, maxay ahayd, daymada jaceylka, see indhihiisa qofkan daawashadiisa see uga gartaa inuu yahay qof i jecel oo amba daawashadeeda, yani bini aadan ahaana laga hadlaya, qofka ku jecel daawashada jaceylka iyo daawashada kaleente see lagu kala gartaa. Waxaa jirta daawasho oo rabitaan ah oo qofka shahwo ahaan uu kuu rabo laakiin aanu ku jecleen, iyo daawasho oo jecel. Marka haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe noo saar. Asxaabteeda qaaliga ee hore ila joogtay, mahadsanidin. Mar walba like tahay ka iloobin haddii aad daawatid. Mar walba waxaan arkaa cajaladahayga xataa daawashada, yani inta yar oo daawato inaanay like saarin. Waa qurux badan tahay haddii aad daawatay inaad like aad saartid. Haddii wax tale iyo tusaale aad haysidna muhiim waaye, soo hoos noogu reeb. La joogitaanka aad nala joogtidna waxaa aadan kaaga mahad celinaya. Asxaabteeda doorashada ku imaatay oo ikhtiyaarkiina aad ku imaateen, mahadsanidin mar walbo. Kuwa imaan doono amba inta imaata maalin walbana waxaa waaye gacmo furan iyo qalbi saafi ah kusoo dhawaada. Hadal badan haan ma buuxsho horaa loo dhahay, aan u gudagalno muhiimadeena. Muhiimadeena waxaa waaye maanta inaan kashifno qofka ku jecel iyo daymadiisa. Horta koo waxaan ku bilaabeynaa daymada ayaan ku bilaabeynaa, oo ah qofkan eegitaanka uu ku eegayo. Soo qofka adiga aad jeceshahay ama qofka ku jecel markuu ku eegaayo, isha bu'bu'da isha waa weynaanaysaa wax yar, wax yar lama dareemi karo, laakiin wax yar waxaa u maleysaa inay fid sameyso oo kaleente. Isha waxay leedahay nuur, way nuureysaa. Qofka markuu ku jecel yahay ku eegaayo, indhaha xoogaa bibiyi inay leeyihiin oo kaleente ayaa dareemeysaa. Soo nuur waa indhihii way soo nuurayaan, subxaan Allah. Cagsigeeda qofku neceb markaa arag oo ku arko meeshaaseeti bu'bu'da ah way soo yaraanaysaa, inay soo ciriiri galayso oo kale ayay noqonaysaa, way soo yaraanaysaa. Subxaan Allah, jirka bini aadanka waxaa waaye been ma sheego. Marka eegitaanka qofka inuu ku eegaa, qofka ku jecel uu ku eegaayo, wuxuu ku eegayaa eegmo naxariis. Jaceylka markaa ka sheekeynaysa adeeg dhan wallaahi qurux. Markaa nabad ka sheekeynaysa, subxaan Allah, jirkaaga xataa bini aadan ahaan waa la falgalaya. Soo waxaa jeceshahay inaad ka sheekeynaysid ayaa dareemeysaa. Videoga aan ka hadlayo waxaan dareemaya in aniga qalbigayga aan ka hadlayo oo jaceylka ayaan aada u jecelahay, jaceylka naftirkiisa ayaan jecelahay. Muhiimadda ma ahan yani qofka aad jeceshahay keliya maan, jaceylka markaa maqashid waa in dareen qurux badan uu ku galaa. Marka qofka indhihiisa wuu ku eegayaa deemo naxariis badan, deemo aad dareemaysid oo dhibrin ah. Saas ay tahay, markay indhahaaga ay indhihiisa isku dhacaan, qofkii wuxuu dareemayaa qajilaad amba xishood ayuu dareemayaa. Indhihii markuu kaa jeedinaya, ma kugu sii wadi karo, ma kugu sii wadi karo. Laakiin marka aadan arkaynin amba aa kugu maqan yahay qofkaas, aaduu kugu maqan yahay, markaa soo jeesta ama indhahaaga indhihiisa isku dhacaan, amba indhahaaga indhaheeda qofka, yacni lab iyo dhidig labadaba way noqon karaan. Soo bini aadanka wax waa jeclaan karaa qofkii hor jeclaada oo jaceylka uu ku wen yahay. Soo indhihii ma kugu sii dhammaystiraayo, waa kaa jeedinaya. Tan kaleenta, daymada oo rabitaanka ah iyo daymada maxaa la dhahaa oo jaceylka maxaa u dhexeeya oo farqi ah, farqiga u dhexeeya oo ah, haddii wiil uu yahay, wiilka qofka adiga aad ugu shaki qabto inuu ku jecel yahay oo maalin walba uu ku eego, hadduu yahay jeceyl wuxuu eegayaa keliya wejigaagu aada u fiirsadaa keliya. Laakiin qofkan markuu yahay qof shahwo amba rabitaan, adiga wax kale kaa rabo oo jeceyl aanay ahayn oo jirkaaga rabo, jirkaaga meelaha uu daneynayo ayuu aad ugu maqan yahay, uu aada u eegaa. Meesha qofkan kale uu ka jecel yahay inuu eego wejigaaga, indhahaaga, inuu saas wejigaaga u fiirsado uu jecel yahay oo ku raaxeysanayo, subxaan Allah. Marka indhahaaga iyo indhihiisa isku dhacaana, waxaa waaye isla markiiba wejiga indhihii waa gudinayaa, wax xishoonaya, soo ma kugu sii dhamey karo. Aada uu kuu jecel yahay. Soo ma jeceelka mararka qaar waxaa waaye wuxuu noqon karaa, maxaa la ka helitaan, laakiin ka helitaanka.
Jaceylka isku mid maahan. Indhaha qofka markuu ka helitaan uu yahay, indhaha in sas ay u taagan yihiin dareemeysaa, laakiin qofka daymada oo jaceylka ah, deymo oo umaleynaysid ma taagna, indhaha ma taagna, xoogaha naxariis naxariis ayaa ka muuqato. Tan kaleenta, qofka ku jecel, qofka adiga ku jecel laakiin aadan ogeyn ee calaamada uu leeyahay soo ay leedahay, qofkaas mar walba wuxuu jecel yahay inuu kuusoo dhawaado ama ay kuusoo dhawaato. Mar walba waxay jecel yihiin qofka dadka anagana jecel mar walba in sheeko ay kuu furaan, inay kula sheekeystaan, mowduuc hadduu dhammaado mowduuc kaleenta in lagu keeno, in maxay ahayd la joogitaankaaga maadaama ay daneynayaan. So waxay jecel yihiin haddii aad gaartaan waa marxalad aad la kulantaan, amba aad meel ka wada shaqeysaan, amba aad kulmeysaan, laakiin weli aadan ogaanin qofkan jaceylkiisii, markaa kulantaan in sheeko qofkii uu kuu keeno, mar walba inuu wax kuu keeno uu kuusoo bandhigo, oo si waqtiga aa wada joogitaankii uu u dheeraado, oo mar walba uu ku abuurayo sheekooyin, weliba sheekooyin qurux badan. Mararka qaar waxaa dhacda inuu kaaga sheekeynayo qofkii taariikhigiisii, oo subxaan Allah kalsooni uu kaa helayo ayaa dhacdo. Qofka ku jecel laakiin adiga aadan ogeyn, mar walbo waxaa waaye meeshaa joogtid waxaa leedahay qofkan jinni miya, meesha adiga u socotid waa ku ilaalinaya inuu ku arko, isagoo iska dhigaayo si lama filaan ah inaa ku kulanteen, laakiin lama filaan ma jirto. Qorshooyin iyo balayn oo soo degsaday oo u ogaaday meesha adiga aadaysid, waqtiga aadaysid. Waxaa waa kula socdaa qofkan, waa ku ilaalinaya. Qofka qofkuu jecel yahay aad u ilaashadaa, dadka kalena waa ugu dhow yahay. Wuxuu jecel yahay inuu kuu qadimo gacan haddii aad gacan u baahan tahay, hadaad dhiban tahay, adoon weydiinin wuu dareemaya qofka, subxaan Allah, waayo aada kugu mashquulsan yahay, sooma wiil iyo gabarba. Qofka inuu dhab kuu jecel yahay iyo inuu dhalanteed kuu jecel yahay, mararka qaar waxaa dhacdo jaceylkaaseeti inuu noqdo wax oo iska wax oo maxay iska soo dhawaado. Mararka qaarna waxaa dhacda inuu yahay jaceylkii saxda ahaa oo guurkii iyo gurigii ku gaarsiinayo. Inta badan qofka adiga ku jecel oo hubaal oo hubaal oo hubaasha ah oo hubanti ah inaanu ku maqashiineynin hadalo waxyaabo ku dhibaayo, inuu ku ilaalinayo xataa ka hor intaadan is ogaanin ama aanu kuu sheegin qofkii inuu ku jecel yahay. Mar walba wuxuu kuu sheegaya waxyaabo qurux badan, waxyaabo kaa qosliyo. Xataa hadduu qofkan uu hiwaayad u lahayn inuu dadka qosli siiyo, wuxuu isku dayayaa intii awoodiisa ah inuu kaa qosliyo, uu kaa farxiyo ama awoodeeda ah. Mararka qaar waxaa dhacdo hadiyado oo lama filaan ah inuu qofkii uu ku keeno ayaa dhacdo, oo maxay ahayd sabab la'aan uu hadiyada ku keeno, sabab la'aan wax siismadiisa inay ku badnaanayso oo aad kuu gacan furnaado. Qofka ku jecel mar walbo haddana gudahaaga kuu sheegaya. Qofka adiga ku jecel gudahaaga dareenka ugu horreeya bini aadan u qaadid, weligaa ha yareysanin, weligaa ha dhayarsanin. Haddii ay dhacdo qof inaad dhahdid maya, qofka maya aa dhahdid, laakiin wuu kuu muujinaya amba kuu muujinayso cagsigii amba wax ka duwan, laakiin gudahaagii uu maya leeyahay, mayadaas maalin maalmaha ka mid ah xaqiiqa ayay noqon doontaa. Marka qofkan inuu yahay qof dhab kuu jecel oo sax ah, mar walba gudahaaga kuu sheegaya. Soo waxaa arkaysaa, maxaa la dhahaa, adoo jeclaaday arkaysaa qofka markuu jeceyl kuusoo gudbiyo adiga bini aadanka ah, qof hebel marka dareenkaaga gudahaaga u haysid dareen jeceel, dareen jeceel oo waxaa jiro oo guur oo kaliya aan la iska rabin, laakiin dareen jeceel oo waxaa jiro bini aadannimo ah. Qofka kaleenta waxaa arkaysaa ugu yaraan shartiis inaad ka nabadgelaysa. Saas daraaddeeda mar walbo qalbiyada waxaa loogu buuxiyaa jeceel, waxaa laga saaraa xiqdinta iyo xumaanta laga saaraa. Xataa haddii qofkii shar ay idin kala dhex martay maalin maalmaha ka mid ah, waxaa waaye almusaamax kariim, waqti la gaaraya jirto. Haddaadan gaarin khasab maaha oo hawaanba hawaanba cafi ma lagu dhahaayo, laakiin qalbiyada ka buuxi jeceel, ka buuxi. Qofka mar walba wanaagiisa xasuuso, wanaagiisa. Marka qofkaas waxaa arkaysaa oo mar walba ku jecel oo wanaag kuu bedelayo, tartiib tartiib adigina adoo jeceelkii jeclaaday oo gudahaagii ayaa waxaa ka dareemaysaa qofkan inaanu ku ahayn qof caadi ayaa ka dareemaysaa. Laakiin haddii gudahaaga oo mararka qaar oo ku sii digniin oo dadka qaar uu kaaga digo, digniintaas weligaa ha dhayalsanin, weligaa intaa nooshahay ha dhayalsanin, waayo qalbiga aragtida gudaha indhaha waxaa waaye wax walbo way arkayaan, laakiin dareenka gudaha ka soo baxaayo weligiis been ma sheego. Marka qofka ku jecel mar walba dhoola cadeen, waxaa ka arkaysaa dhoola cadeen inuu ku dhoola cadeenayo.
Ku dhool cadeynayso mar walba. Waxaa weji cabuus ah, weji macbuus ah makuu soo dhaweynayaan, maya. Qofka haddaa jidka kulantaan xataa waxaa waye salaan qurux badan ku wareysanayo, ku wareysanayo familkaaga, ku wareysanayo shaqadaada, ku wareysanayo wax walba, sheekooyin uu abuurayo qofkii, su-aalo. Intaas waxaa waaye in waqtigii maxay ahayd u dheereeyo, inuu jecel yahay qofkii inuu agtaada uu fariisto. Mar weliba markuu fariisanayo wejigiisa inuu ku daawado ayuu jecel yahay, oo inuu kaasoo horjeesto ayuu jecel yahay. Soo marka jaceylka wax qurux badan waaye. Soomaaliya aan isjeclaano, annaga aan isjeclaano, nafteena aan jeclaano, hareeraheena aan jeclaano, kuwa xataa nolosha waqtigii waayaha isu keeneen ayna kala geeyeen aan jeclaano. Jeceyl ma ahan oo keliya rabitaan oo maahan keliya jeceyl, waxaa jiro jeceyl bani aadanimo, inaad jeclaatid Ilaahay iyo wuxuu qalqay jeclow, dunida jeclow, dadkeeda jeclow, qalbigaaga ka buux jeceyl. Jeceylka wax qurux badan waa, asxaabay. Markaa wax walba aad jeclaatid, noloshaada waxay noqonaysaa easy, waayo qalbigaaga ayaa helaysaa. Insaanka waxaa waye niyadiisa wixii ku jiro helayaa. Mar walba dhinac wanaaga ka fiiri wax walba. Wixii xun, qofkii xun waxaa waaye xoogaa xuduuda u samee, laakiin naceeb ha u qaadin. Xataa qofka xun ee ku dhibaateynayo ama kusoo dhibaateeyey, naceeb qalbigaas aduu kaa madoobeynayo. Qalbigaaga jeceylka buuxi, qalbigaaga u fur dunida u fur. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xeeg intaan ku kulmeen waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.